Haweenka iyo garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada iyo guddiga fulinta ayaanu ka wada sheekaysan doonaa berrito haddii Alla idmo. Safarka iyagana waa lugtii u dambeysay hadda aanu ku marayno Denmark, caawa Copenhagen ku joogno. Run ahaantii, sidaa loo sheegay, xisbiga Kulmiye laantan Denmark waxay ahayd laan la bilaabantay xisbigii Kulmiye aasaaskiisii. Wax weyn soo qabatay, taariikhda xisbiga Kulmiyena meel weyn ku leh. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa xurmaddarro haddii aan caawa joogi waayo oo aan safarkaygaa kusoo mari weyno, xurmaddarro ayay noqon lahayd. Soana sababtaan u nimi aan ugu soo gebagabeynay dalal kale iyagoo ayna sugayeen, oo ay ka mid ahaayeen Holland, oo ay ka mid ahaayeen France, oo ay ka mid ahaayeen Belgium, oo ay ka mid ahaayeen maxaa ahaye Australia, meelo badan. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa safarkayaga Denmark baan kusoo gabagabeyneynaa. Laantu way iyadoo wax weyn soo qabatay, waxaad moodaa haddana muddadii dambeeye, sanadii dambeeye, waxoogaa habayac badaniyey. Markaan guushi gaadhnay, xukuumaddii inoo dhalatay, in waxoogaa la seexday. Taasna waan idin cudurdaarayaayoo keligiin maaha waynu wada seexanay, annagaa ka mid ah, xisbigaa ka mid ah. Waa arrin iska caadiya, duruufaheeda leh, wax walba arrimahaas oo dhan leh. Marka intaas kusoo koobo, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob oo yaryar aan halkan idinkaga aan isleeyahay malaha way habboon tahay inaad yar taataabataan. Waynu ognahay xisbigeenu wax badan baynu soo qabannay, arrimo badan ayaynu soo fulinay, waxqabad ballaaran baynu 7dii sane aynu hadda haynay, political programkii iyo ballanqaadyadeennii aynu fulinay iyo weliba tandhaaf. Xilligaaynu hadda soo gelayno ee aynu hadda u diyaargaroobayno inaynu hadda doorashadii kala galno, iyadoo la qiimeeyey oo ay u diyaarsan yihiin xisbigu laba program uu dejiyey, uu diyaariyey, oo ah programka political program cusub oo page oo buug weyna oo ka aynu ku howlgelayno 5ta sannadood ee soo socda ah, iyo kii campaignka, campaign programkii oo isagana la dhamaystiray. Marka la eego political programka aynu doonayno ama barnaamijka siyaasadeed aynu hadda ku howlgelayno, maadaama aynu wixii hore qabanay, waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo hadda dalkeenna ay dhowr qodob baan doonaya ka qabto. Matala abaaraha ka mid ah. Waxaynu ognahay imanka abaaro badan baa dalkeena soo noqnoqda oo had iyo goor xoolaheennii dhameeyey. Imanka markaynu eegno qiimeynta la sameeyey xoolaheennii dalka, 60% ayaa baxay sanadkan iminka aynu soo dhaafnay ee 2016kii. Laba abaarood ayaa dhacay, waa sanadkaa hadda keliya. Sidee looga gudbaaba markaa ayaa imanaysaa. Xisbigu wuxuu ugu talagalay 5ta sannadood soo socda barnaamij dhan oo ku saabsan abaaraha soo noqnoqonaya, sidii wax looga qaban lahaa oo looga gaashaaman lahaa, inaynu wax ka bedelno lifestyleka xoolaheenna iyo nolosha reer baadiyaheen, reer miyigeenna, oo si dhaba aynu wax uga qaban, inaynu ka bedelno tan dee neefkii un aynu raacayno sidii waxaawiye ay nagu ogaayeen aynu dabadu haysano iyo biicirku la sugay, inaynu wax ka bedelno. Aba dunidii way isbedeshay, climate changekii baa socday, dalku wuu xaalufay, abaaro badan ba xoolaheennu kuma noolaan karayaan inay socdaan oo socdaan. Marka barnaamij si cilmiya loo dejiyo oo loo diyaariyo xoolaheenni inay nolosha reer miyigeena iyo xoolaheenna aynu wax kaga bedelno, maadaama ay lafdhabartii dhaqaalaheena yihiin, waa siyaasadda koowaad ee xisbigu ka leeyahay inaynu samayno iyada. Arrinta labaad waxa weeyaan dhinaca biyaha. Waxaa jira dhulkeenu waa dalalka ay biyuhu ku yar yihiin, biyaha webiyada iyo biyaha dusha socda, biyaha roobka. Hase yeeshee waxaa jira roobabka da'aya inaynu ka faa'iidaysan biyahooda iyagoo saa u qulqulaya dooxa galaan, bad ayay badda galaan. Matal dooxa Hargeysa ee la yidhahdo Waaheen waxaa mara 2.4 million meter cubic baa mara sanadkii oo badda toos ugu shubmaa. Somaliland oo dhammi waxay u baahan tahay biyaha ay u baahan tahay ee dad iyo xoolo iyo miyi iyo magaalo baynu u baahanay waa 1.8 million meter cubic. Baladeeg dooxa Waaheenoo keliyina 2.4 million meter cubic buu ay daad ku daraa. Imise doox baynu leenahay ilaa kuwa Nugaal ka bara ee badweynta Hindiya ku shuba iyo kuwa badda cas ku shubaba, in laga faa'iidaysto oo biyo xidheen la sameeyo oo dhaamo waaweyn la sameeyo oo habkii looga faa'iidaysan lahaa si dhaba oo cilmiya oo waxqabad dhaba ayaa ka mida siyaasadda xisbiga Kulmiye uu doonaya inuu hadda kaga howlgalo. Dhinaca deegaanka, environmentkeenu had iyo goor iminka wuu sii baaba'ayaa.
Dhirtii iyo daaqi way baaba'een, carra guur badan baa ayaa jira. Iyadana taa inaynu kaga faa'iidaysano ayaa iyadana barnaamij ballaaran oo loogu talagalay oo xisbiga Kulmiye doonaya inuu kaga howlgalaa ayaa iyadana aynu diyaarinay. Waxaa ka mid ah maalgashiga dalka, in dalku development sameeyo oo maalgashiga dalka aynu la abuuro oo siyaasad cad oo cilmiyeysan oo baayaca mushtarkeedii iyo maalgelin shisheeye iyo mid gudaaba intaba lehna waa ayaan doonaya ugu talagalno. Barnaamijka ugu horreeya waxaa ka mid ah dekedda Berbera hadda imanka ee DP waa la wareegtay. Waxaa lagu talagelayaa 20-ka sannadood soo socda, sanadku markuu yahay 2037, inaynu dekedeenu u ekaato sida dekedda Dubay. Haddii aynu inagu noqono dad isku filan, dad caqli leh, dad maskax leh, dad ka faa'iidaysanayo noloshooda. Markaan eegno 1976 Dubay waxay ahayd waynu garanaynaa. Developmentka halkaas oo ah ballanqaadyadii xusbigu Kulmiye ku ballan qaaday in la sameeyo waa ta u horeysay aynu doonayno inaynu uga hayno. Waxaa la rajaynayaa sanadkaas markuu dhammaado, haddii aynu noqonno dowlad iyo dad sida bini'aadmiga u nool oo horumar samaynaya oo wada socod haddaynu noqonno, waxaynu doonaynaa 20-kaa sannadood kadib, haddii Allayna gaadhsiiyo, qorshaha xisbiga Kulmiye u yaalla inay noqoto inay abuurmaan dalka ugu yaraan 200 oo kambani oo shirkadood oo ta u yara haysato $10 milyan. Waa haddii aynu taa ku shaqeyno. Waxaa isbedelaya oo aynu ugu talagalnay oo investmentka imika la sameynaya oo dalka ugu talagalay inuu wax ka bedelo, change ku sameeyo ganacsigeennan gararratada ah ee afarta taajiruun maraakiibta bariis iyo sonkoro soo raraan ay meesha keenaan. Wuu isbedelayaa naturekii baayac mushtarkeenu. Shirkadaha abuurmi doona ee loo baahan yahay inaynu abuurno waxaa ka mid ah shirkada service. Service baa la qabtaa dunida imika ugu badan. Waxaa laga yaabaa Dubay waxay ku horumartay waa service, waa shirka, waa sharaa'ig qabta adeeg qabta adeeg. Adeegaasaa lagu horumari karaa oo dabeetana human resource-keenii aynu ku dhisi karnaa, waxqabadkeeni ku muujin karnaa. Siyaasad noocaas ayuu xisbiga Kulmiye u dejiyey oo aynu doonayno midaan af ahayn ee aan inaga qalloocan. Haddii Alla inala qabto, inaguna aynu wax qabsano, inaynu toos u fulino, ummaddeena aynu jahayno. Arrinta kale labaadna waxaa ka mid ah, marka la eego dhinaca in bal dadkeena qabyaaladda waxaan la yidhaha iminka qabyaaladda xadhkaa goosatay nolosheenii oo dhan, qabyaalad baa ayaa qarribtay beelihii iyo dowladdii iyo waxay islama jaan qaadi karayaan. Axsaabtidii iyo dimuqraadiyaddii rabnay iyo qabyaaladii islama jaan qaadi karto. Bal in iyadana si dhaba loo darso sidii la isugu wadi lahaa hanaankeenna dawliga ah iyo hanaankeenna dhaqan ee qabaaliga ah, bal si la isugu wadi qabyaaladan loo yarayn lahaa. Waa siyaasadda xisbiga Kulmiye uu doonayo inaynu bal hadda wax kaga bedelo. Haddii aynu taa wax ka qabanno, waxaynu doonayno dhan wax badan baa inooga qabsoomaya. Arrinta kale waxa weeyaan arrinta aqoonsiga. Aad baan ugu faraxsanahay inuu safiirkeena halkan caawa inala fadhiyo. Aad baan ugu faraxsanahay inuu gudoomiyihii jaalideena halkan inoola fadhiyo. 26 sannadood baa waxaynu soo wadnay hadda aqoonsi raadin iyo madax bannaani. Waxaynu ku talagelaynaa oo siyaasadda xisbiga ka mid ah Kulmiye ka mid ah 26 sannadood dambe iyo 26 sannadood ka dambeeya inaynan aqoonsi helin, ee aynu ugu talagalno labadaa 26aadba inaynu isdhisno innagu oo aynu siyaasad aynu ictiraaf ku raadin karayno aynu abuurno oo aynu dejinno oo aynu wax ka bedelno hanaanka iminka aynu inaynu aqoonsi raadinteena ugu talagalnay oo aad mooddo midaan cilmaysnayn inuu yahay runtii. Commission baa la sameeyey layaa commissionka ictiraafka. Commissionkaasi waxa weeyaan inaynu wax ka bedelo nooca uu yahay ee hadda loo dhigay oo aad odhan karto waa magacuyaal. Xisbiga Kulmiye wuxuu ugu talagalay, uu qorsheeyey ama qorsheynayaa in weji cusub oo aynu ku raadinayno ictiraafkeena oo si cilmiyeysana oo experts fara badan oo u dhashay dalka Somaliland iyo kuwa ajaanibaba ay ka shaqeeyaan, dabeedna si dhaba looga howlgalo hanaanka ku habboon ee aynu ictiraafkeena iyo ku doonan karayna in la dejiyo la sameeyo. Jaaliyadaha ku nool dibadda ayaa qayb ka ah ka noqon karaya ictiraafkaas. Ka soo qaad jaaliyadda Sweden, waa jaaliyadii markaa gaamurtay, ka u yar qofka u yari uu dhowr iyo toban sannadood dalka jiro. Inay jaaliyaddaas iyadu isdhisto, inay dhinaca dhaqanka iyo aqoonta iyo isdhexgalka ummadda iyo horkaceedo dhan markay kobcisa isdhisto, midowdo, dabeedna ay qorshe samaysato. Waa kan guddoomiyihii, nin dhallinyaro ah, Cali, oo dalka ku dhashay, Denmark ku dhashay, ayaa Ka ah guddoomiye oo u madax bannaan oo u furfuran baan filayaa inuu magaranaysa dee sida loo nool yahay, sida wax loo waxayn karo. Waxaa loo baahan yahay in la dejiyo markaa program marka ay ummad aynu ka dhigno aynu carruurteenna. Imka waxaa lagu jiraa generationkii carruurtii halkan ku dhalatay iyo kuwa ku koray hadda ee iyagoo yarar la keenay, waa generationkii koowaad bay noqonayaan. Generationkii labaad de hadda carruurteen way curatay, inanta ku dhalatay ama inan ku dhashay waa marcurad ama laba dhal ama saddex dhal. So ayaa dhalay soo maa? Markaa generationkii saddexaad baa la gelayaa. In raad loo dhigo generationkaas, ma waxay noqonayaan dad Swedi, maxaa, Danish ah oo aan dal kale lahayn oo aan Somaliland lahayn oo noloshooda iyo fikirkooda oo dhami ay ku salaysan yihiin inay Danish ahaadaan, mise inuu dal ka dambeeyo oo ay wax ka tari karayaan ictiraafka iyo aqoonsiga aynu raadinayno iyo developmentka dalka aynu raadinayno? Waxaa looga fadhiyaa jaaliyadda Somaliland ee halkan degan inay taa qabato. Waa hadal waktigiiba inaga dhacaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijyada xisbiga Kulmi soo wado sida ay jaaliyadaha dibaddu qurbajooggeenu ay qayb uga qaadan lahaayeen baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa la imika hay'ad baa abuuran, hay'adda qurbajoogga la yidhaahdo, iyaduna waa magacuyaal. Waxaa qorshaynayaa xisbiga Kulmiye in nooca ay tahay ee hadda u dhisan tahay structurekeeda iyo mandatekeeda in la bedelo oo sidii ay ugu jahayn lahayd siyaasad cad qurbajoogga Somaliland in lagu abuuro. Waa siyaasadda xisbiga Kulmiye uu doonaya inuu qabto. Wax badan baan sheegi kari lahayn, waqti weynaga dhacayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Idinkana waxaan idin rajaynayaa guul. Wixii kale ee ku saabsan heerka uu xisbigu marayo, barnaamijyada xisbiga, xaaladda xisbigu marayo, waxa aan la wadaagi doonaa, la sheergarayn doonaa haddii aan la idmo madaxda xisbiga ee laanta ayaan ilaa berri ilaa habeen dambe ka wada sheekaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, washukru llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay soonka inaga aqbalo. Afurkan sharafta badan ee wanaagsanna intii ka soo shaqaysay, intii abaabushay iyo intiina soo ajiibtayba oo aynu ka mid nahay annaguna, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka igu daro, Allah inaga aqbalo. Waa idinka guddoonay soo dhoweyntii sharafta lahayd iyo kelmadihii qiimaha lahaa ee dhammaantiinba aad inoo soo jeediseen. Waa Ilaahay mahadi. Inta aanan gelin tan aqoonsiga ee ugu dambeeyey oo hadda wuxuu ka hadlayay, waxaan ku darayaa oo keliyaata, adduunka labada qof markay shiraakoobayaan, wax isku darsanayaan, waxbay ku heshiiyaan. Heshiiskaasi hadduu socon waayana, waxay ku heshiiyeen exit plan wax la yidhahdo, oo haddii la isqabto wax lagu kala tago. Soomaaliya iyo Somaliland markay heshiinayeen, waxa ujeeddada ugu weyni wuxuu ahaa in shantii oo midaysan la helo. Heshiiskay ahayd way suurtogeli weyday. Somalilandna way ku khasaartay wixii ay u tagtay halkaa. Marka haddii bay ugala soo noqotay, marka waxa cad eedda ma laha iyagu. Haddii Somaliland laga hadlayo aqoonsigeeda, aqoonsigii Somaliland ee gudihiisa waynu ku guulaysano, waynu hellay. Waayo halla wixii shuruud looga baahnaa qaran jira ee uu yeesho, haddii calankii ay noqoto, hadday lacagtii noqoto, hadday baasaboorkii noqoto, hadday nidaamkii dowladnimo oo weliba Afrika dheer dimuqraadiyad ka soo shaacbaxday Horn of Africa, iyo aqoonsigii gudaheenna oo runtii samteen dhexdeena lafteenna ayaa waxyaaba badan inaga daalanaayeen oo ay dacsanaayeen. Maanta Somaliland way isu dhan tahay. Taasi waxay kuu suurtagelinaysaa maanta halkaynu weerarayna wataagina waxayaan waa United Nationkii, oo haddii aan ahay wasiirka cadaaladda u taagana cadaalad ummadda ah, cadaalad shakhsiya dad baa ka hadlaysaane, cadaalad ummaddii qaranka oo dhan baa la duusiyey. Xaq bay u leeyihiin aqoonsigaasi, ka baryi mayno, petitionkaynu qoraynaa, waanaynu gudbinaa insha Allahu tacaala. Haddii aniga raacsado xaggii xusbiga, dee runtii xukuumad ku suntan horumar oo calankaasi ay ka tarjumayaan oo barwaaqo ah, oo runtii qofkii yimi ama tegey waddankii arkay inta aynu dhaqaalaheena yar ku gaarsiinay wax ku marayaan, horta wax Ilaahay loogu mahdiyo. Waxaa halkaa la marayo ee uu ka hadlay ee uu sheegay aan ku sii darayaa oo siyaasadda xusbiga ka mid ah, laba kaclaynteedii ka mid ah, oo ay ku howlgelaysaa oo ay ku tartagelaysaa in dadka laba shay baa la isticmaala qofka insaanka uu leeyahay. Waa saddex shay wax horumarka keena: waa maskaxda dadka, waa muruqa iyo maalka. Maalka waxa keenaa waa maskaxda iyo muruqa. Dadkeennu muruqii ma isticmaala iminka. Waa siyaasadda xusbiga iminka soo socota, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inay 50% budgetkeennu muruqa dadkeena ku jira waxqabadkii aanay noqonin Mujtamaca gebigoodaba qalin wax ku raadsada. Xalaan ka yar sheegayaan lahaa mala waxaynu baran dad loo shaqeyno oo noqonay oo waxaynu odhan gaarnay meelaha maa'idas cirka nooga soo deji, waayo giddiga waxaynu doonaynaa inaynu qalin ku adeegano. Taana waa siyaasad qayb ka mid ah oo insha Allahu tacaala wax soo saarku waxa weye waa muruqa dadka. Inta haddii aan kaga baxo xaggii horumarka iyo xisbiga iyo aqoonsigeeni Somaliland, dee fariimihii aanu idinka siinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbu xakinkiiba oo ahaa runtii dareenkaa uu ka hadlay, safarkayguna in badan aanu meereysanaynay oon jeclayn lagu celceliyo, dee wuxuu ahaa qurbajoogtu waa lafdhabarta tiirka u asaasay Somaliland, haddii ay noqoto kii cawaa'ilka iyo xaafadaha gaarka ahaa, kii dhismaha dalka, iyo hadday noqoto kii dhaqaalaha kusoo kordhinayayo aqoonsiga iyo xirfadda iyo waxaan la yidhaahdaan aqoon cilmiyeedba khibradeedba waxaa ka mid tihiin qayb ka mid ah dalkan aad joogtaanna ee Denmarkna runtii waa dalalka ugu qiimo badan ee la ah saaxiibka Somaliland ee maalgeshiga. Waxaan ka hadlayaa xagga taageerada xukuumadda iyo farsamaba aanu uga mahadnaqayno, idinkana qayb ka mid ah waan idinka mahadnaqaynaa, nagana gaadhsiiya. Waa joogaa jaaliyaddii iyo safiirkiiba waa uga mahad celinaa runtii, aad iyo aad bay ugu dadaalaan, ugu darban yihiin, waanaan dareensannahay taasi. Intaa haddii aan kaga soo baxo xagga farintii ahayd abaaraha iyo dhibaatada loo soo baxay ee abiil ka maqlayseen, iyo tii horumarkii xusbiga, iyo ta doorashada imika soo socotaba, iyo tii rabadaantee taageeray dadka aba, intaaba fariimana loogu kiisin waday, dee waa idin soo gaadhsiinay insha Allahu tacaala, waxna waa ka qabateen, intaydii hadhayna waa ka qayb qaadan doontaan oo lacagtii lagu ururiyay khaasatan abaaraha iyo kahortagga dadkii ay wax dhibaatoobeen la gaarsiinayeyna qayb baa laydinku soo qoray, taana insha Allahu tacaala waa ajiibi doontaan. Intii safarkaanu ku jiray aan meelo badan soo marray, waxaa aad loogu uman yahay waddanka cadaalad. Waxaa aad iyo aad loo taabanaya meel kastoon tagno cadaaladda. Waa taa ka cabanayna UN ka cabanayna xaqa u lahayn qarannimo ayaa la duusiyey. Marka meel walba way ka taagan tahay, laakiin waxaan isku dayaynaa intii aynu qaban karno ka xukuumad ahaan iyo qaran ahaanba inaynu qabanno. Waanu gaarsiinaa media, waa ka markhaati, meel kastoon tagno waxaa laga cabanayaa yoyotankaas siyaasadda khariban, ama xusbiya dhexdeeda ha noqoto ama shacabka iyo reeraha ha noqotee, qabyaalad qaawan tvda laga hadlayo. Waa hadda waxaan ku hadlayaa waa saxaafad. Haddaan wax wanaagsan sheegana wanaaggaasuma ummadda gaarhaya, haddaan wax xun sheegana kaasaa gaarhaya. Taa mar walba waan qayliyaa, waxaan idhahaa Ilaahay lagaga boqo, war saxaafaddu waa tuulka la adeegsada ee wax lagu sixi kara ee aynu halkaa u wajihino. Fariinta mujtamacaan idinka wadnaa, intaa waddanaan soo mariyey, fariinta waa la farayey, media waad maqlaysaan, maasha Allahu tacaala. Ha la fidiyo wanaagga, xumaantana dadka laga daayo. Dadkii qurbaha tareer baa gelisay, naxdin fara badan baa gelisay, runtii waanay ka cawdeen. Fariintiina waan qaado, waanigaa mediumka mariyey. Midka labaad soo raacday wuxuu ahaa xagga dhulka oo runtii noqda isaguna aafo qaran oo in badan dee waad garanaysaan waddan la burburay oo la baabiyey, dabeetana nin kastaa nidaamkii wuu soo socdaa. Wax walba waxa haga waa siyaasadda. Land policygii, siyaasaddii dhulka iyo xeerkeediiba waa dhammaystiran yihiin insha Allahu tacaala, waana hirgeli doontaa. Intii ay xukuumadda timina runtii dhibka ugu badan waddanka yaallay wuxuu ahaa maxkamadaha iyo dacwadda dhulka. Wax badan fara badan fara badan baa la kileergareeyey, been ku dhaartayaashii baa laga xoreeyey, beentii lagu dhaarin jiray baa laga qabtay, waxaa lasoo alla wixii in badan yaalay baa la kileergareeyey. Waxaa la isku dayey in la sugo cadaalad. Ilahun baana cadil noqon karaa. Labada qof waxay kala sheegtaan baa lagu kala xukumaa. Dareenkaa waanu qaadaynaa, waanaanu insha Allahu tacaala gaarsiin doonaa. Wax badana waa laga qabtay, inta hadhayna insha Allahu tacaala. Waan runtii xalay saad ka sheekaynayso ruux dumara oo ka cabanaysay, wallaahi bilaahi Ilaah baan ku dhaartay, waaniga weyse qabaaye, indhaheeda ilmaan ku arkay. Dareenkaasi meel kastoon marru yaallaa insha Allahu tacala. Xukuumaddu way ka qabatay, siyaasadeedana wax badan baa imanka u cad insha Allahu tacaala. Soo duceeyay inay taan aynu qabanno. Kolley waxaa fiican malaa dareenka tii dhulka iyo cadaaladda iyo xaggii sinaanta oo runtayna aad iyo aad media u soo gasha jirana. Ummadi hadday dhexdeeda iska dulunto oo ay cadaalad ka samayn weydo, dee ayana cadaalad ka filanaysaa. Arrinkaasi waa jiraa meel walba. Dee mujtamaca reer Somaliland markay noqoto xagga khayraadka maamulkeenna, markay noqotay kii dadka, waxay u baahan tahay in la simo oo loo simo gobolladii oo khayraadkii dhulka iyo shaqadii iyo wax walba. Siyaasadda xukuumadda iminka ay qaadatay tii ugu dambeysay oo runtii ugu dhibta badnaa oo dhallinyarada iyo shaqada iyo tahriibta si loo joojiyo, waxaa lagu tallaabsay oo xukuumadda qaaday tallaabo cad, weliba kusoo bixi doonta digriita madaxweyne, in imtixaanaadkii la qaado oo la joojiyo hebel baa wasiir wataa, hebel baa suldaan wataa, hebel baa caaqil wataa ay suuqa ka baxdo. Taana way bilaabantay, bishaaro fiican weeye insha Allahu tacaala.
Arki maysaan dhallinyaradeenna oo soo tahriibaya. Maanta DP World waad la socotaan, maanta waxay soo kordhisay shaqaalaheennii caadiga ahaa ee bilaabmay. Maanta faraqa gaabka u dhexeeya waad dareemi kartaan. Waxaa abuurmi doona shaqa abuur wanaagsan oo insha Allahu tacaala ay kaga kaaftoomaan khayraadkaa soo socda. Haddii wax soo saarka iyo muruqa lagu darana, waxaan hubaa qof waliba inaanu qof shaqo waaya aanay jirin. Taana taasaan ka odhanayaa. Arrintii sinaanta ee xagga mujtamaca, war mujtamaca dadka inoo nool ee dhibaataysanay maalima TV ka maqashaan, dee Ilaahay laga boqo. Waxaynu u baahan nahay, horena waan uga hadalnay, dareenkaasi waa yaallaa. Laba shay baa loo baahan yahay: dadkan dadka yasaya in garaadkooda lasoo dhiso oo laga dhaadhiciyo dadkani in Ilaahay bitaqwa loo kala dhibay, aan la kala sariinin. Iyagana aynu tusno inay garaadkooda ay confidencekooda soo muujiyaanoo aanay ka soo baxaanoo isla markaana ay xukuumado ay ka qayb qaadato iyo dadka baacmushtarka iyo dadka shaqada bixiyaaba aynu dadkan soo kicino. Farsamadoodii gacmeed waxay ahayn waddanku ayay lahaayeen, in la soo kiciyo, lasoo dhiso waxbarashadoodii iyo garaadkoodii, loo abuuro shaqooyinkoodii. Oo waxay soo kordhay imika fara badan shaqadii gaarka u lahaayeen dad badan oo ajnabi ah imika kusoo farabatay oo qaatay. Dee waxaynu u baahannahay halkaa gaabkaa in la soo dhoweeyo. Aakhirka mujtamacani wuu midoobi doona, waa haysanoo doontaa. Waxay u baahan tahay dee in laga wada shaqo, bilaash ku iman mayso. Ma xukuumadduna waa adiga iyo aniga. Beritole xil baad qaban doontaa, dee masuul tahay, imika mujtamacad ka mid tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu iskuuladii iyo waxbarashadiina ka soo bilaabno, halkaa ka soo dhisno. Waxaa la yidhi hadalka nin badiyeyna ma wada odhan, nin yaryar kama wada tegine. Wixii su'aala ayaynu kusoo koobi doonaa. Waan ka mahadnaqaynaa mar labaad karaamada samayseen. Jazakum Allahu khayr.